Aragtaan waa urugsiyadii iyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waa salaamantiin. Bal waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan kusoo qaato dagaalkii dhacay iyo waxa xaasil ka noqday. Labada qodob unbaa soo qaadanaya. Intaa waxaan yaro dheeraysiinayaa oon ku dhex darayaa maxaabiistan baraha bulshada la wareejinayo iyo dabcan wakhtiyada la qabtay iyo dabcan intaasoo yaro faahfaahinayo si aan dabcan anoo miidiyaha joogna aan dadkayaga been loogu sheegin. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso, aad subscribe saarto insha Allah. Weliba YouTube-kayga inaad subscribe garaysaa isku daya. YouTube-kayga halkaasaa idiin soo dhigayaa. Xataa haddaad asxaabta Facebooka tahay, YouTube-ka halkaa tag, waayo Facebook maaha meel la isku halayn karo. Halkaa iska tag, arrin kasta oo Somaliland ka jira halkaa waan kaga soo hadlaa, waana kaydoo wuu yaallaa. Waayahay, aan u tago dagaalkii maanta Buqdharkayn ka dhacay. Hore waxaa idinku soo sheegay dagaalka hadafkii laga lahaa, ciddii fulisay iyo qaabkuu dhacay. Haddana waxaa idiin sheegayaa bal dagaalkii cidda gacan sarraysay iyo xaasilkii. Horta waxaa dhimasho badnaa oo dhaawac badnaa oo gawaadhi haddii ay noqoto laga gubay nimankii huwantahaa ee halkaa joogay. Waana idiin kala saarsaaraya, cidda ka gubtayna waan tilmaamaya. Nimanka saaka niman Habar Jeclo ah oo Habar Jeclo iskuma jirtee, niman jifo reer Yoonis la yidhaaho, nimanay hogaaminayaan baa dagaalkaa qaaday oo waanigii da horta idiin soo sheegay. Niman bay ka soo laayeen. Markii ay niman ka soo laayeen ay dagaalkii istaagay, weerar bay soo qaadeen iyaguna. Waxay afka uga soo galeen guuto ciidanka qaranka ka mid ah, dabcan in yaroo ka mid ah, guuto in yaroo ka mid oo ciidanka qaranka ah. Markay afka uga soo galeen ciidankii madaniga ahaa ee dabcan reer Yonis iyo dee dabcan midhar kale, Habar Jeclo kale ma wehelinaynin, iyo in yaroo ciidanka qaranka ka mid ah ayaa dabcan iska celiyey oo halkoodii ku celiyey. Nimanka waxa ogeydeen in ciidanka qaranka Somaliland dabcan qofka kamarad iyo waxaa lagu arkaa uu dabcan xabsi ku gelayo, oo dee dabcan xeerka ciidamada qaranka ay ka baxsantahay kamarada la duuba. Labadaa gaari aad arkaysaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guutadii yareeda ka mid ahayd, qaybtii kasii midka ahayd ayaa ka fadhiisisay. Waana markii labaad ay soo noqdeen. Dabcan halkii baana kaga yaaceen gawaadhida. Dhalinyartan aanu xeerku qabanaynin ee weli xeerka ciidanku qabanaynin, een ciidanka weli ka mid ahayn, ee daban kuwii weerarka qaadayna ka mid ah ayaa hadda muuqaala iska duuduubay. Laakiin ciidanka qaranka Somaliland dee waxa weeye hawshiisu hawshaa maaha, muuqaal la iska duubiyo waxaa maaha hawshiisu, hawl ka weyn buu hayaa. Marka aan hal yar idin fahansiiyo, qolo yaro batalaqsanaysaan arkayo lahaa ciidankii qaranka cibaadaysiyo waxaa dadkaasi waxay isleeyihiin ciidanka qaranka waxtara, laakiin waxbay u dhimayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadduu caawa duulo, Laascaanood waa qabsan karaa, laakiin dee waxa weeye hadda uma diyaar ahaa duulimaad. Cabdiraxmaan Cire waxaa ogeydeen inuu hal kelmad ku soo celiyey: annagu dalka waanu difaacaynaa, nabadaanu ka shaqaynaynaa. Ciidanka qaranka Somaliland markii nimankaa gawaadhida laga gubay ee ay yaaceen, cidna may dabagelin, cidna ma hor qabataynin, cidna xataa sidaa uma sii eegin. Ciidanka qaranka Somalilandna halkiisii kama dhaqaaqin. Wallaahi inaanan kelmad beena idiin sheegayn, kelmad beenayna hadalkaygaa ku jirin. Dhaawac iyo dabcan dhimashada way yeesheen. Ciidanka qaranka Somaliland bartii uma dhaafin. Waxaana ilaa markii dambe isshiidayeen waa ciidamadii madaniga ahaayun. Gawaadhida markii laga gubay wadi bay u noqdeen ciidamo madani oo dee iyagu aanu xeerna qabanaynin, waxna qabanaynin, kuwii weerarka qaadayna ah ayaa iska kolba maaragtay meel ay isku xabadaynayaan. Imika ayay isku xabadaynayaan, ilaa mar dhoweytoole isku xabadaynayeen. Imika waa laga yaabaa inay istaagtintaan muuqaal ka duubayo, laakiin ilaa mar dhowta xabadaasi waa socotay.
Horta sidaasay wax u dhaceen. Nimankaasna waxa weeye waxaa dhimasho badan baa ku dhacday, dhaawac badanna waa ku dhacay, gawaadhidana waa laga gubay. Ma jirtaa innaga maxaabiis ay naga qabteen ama dad ay naga qabteen? Ma jiraan, waa been. Hal qof oo maxbuusay nagama qaban. Wax maxaabiisay inaga qabteen oo hadda aan xog ku hayaa, weliba dad waaweyn oo ciidanka qaranka Somaliland ku dhex jira ayaa xogta aniga isoo gaadhsiiya. Ma jiro wax ay inaga qabteen. Dee horta 10 furimood bay madaniga isku haystaan meelaha. Waa dabcan xog buuxda hadda kama hayo, laakiin inta aan hayo wax ciidankeenna ah ilaa madaniga ah oo ay ka qabteen ma jirto. Hadda ciidanka madanigaana ogaada, waa tii la qarameeyey oo dee ciidanka madaniga xataa ma wada dhamay, waa in yaroo reerka reer Yooniska la idhaho loo soo socdo hadda ayaa waxaan samaynaya oo nimanay u badan yihiin ba ayaa meesha ka dagaalamaya oo xataa dee Habar Jeclo kale ma aha. Marka muuqaalkaasay wareejinayaan, muuqaalkaasi waa muuqaal been ah. Waxa ay duubeen dabcan 25-kii bishii sideedaad ee 2023-ka, waana taa caddayntiisu. Inaad daawateen baan rajaynayaa. Dadka beenta loo sheegayo ee Burco iyo Hargeysa iyo Berbere jooga iyo Ceerigaabo iyo Somalilandta kaleba waa been waxa ay nimankaasi wareejinayaan, waana muuqaal hore. Waayo, maxaa xaasil ka noqday? Maxaa xaasil ka noqda? Kusoo gebagabeynaya. Bal ila eega YouTube-ka, ninkaasi waxa uu leeyahay iyo wuxuu title-ka uga soo dhigay. Bal si fiican ila daawada.
Intaanan barnaamijkan oo faahfaahsan gelin, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad barnaamijkan sii share garayso, meel fogna aad si uu dad badan u gaaraan xogtanu.
Inaad daawateen baan rajaynaya. Title-ka halkaasaa idiin soo dhigaya. Waxa uu xasuusan yahay ninkaasi nabadii Gaashaamoo burburtay ee Habar Jecla iyo Dhulbahante. Ogow, dagaal ugama soo dhigin title waanu guulaysanay, ugama soo dhigin gawadhi baana laga qabtay, ugama soo dhigin maxaabiis baanu qabsanay, ugama soo dhigin wixii ay odhan jireen waanu eryanayo, waanu laynayo, meel baanu ka gudnay. Laakiin waxa ku mudan nabadii oo burburtay buu ku leeyahay. Waa kuwii soo qori jiray Burcaanu ku soconnaa, Ceerigaabaanu ku soconnaa, Hargeysaanu gelaynaa, Berberaanu qabsanaa, kuwii soo qori jiray weeye. Ma taqaanaa sababta? Xanuunka ay ku haysay nabadda halkaa dadka samataliska ay ka wadeen ayaa boqolaal Dhulbahantaa oo dhimata kala weyn. Inaad nuxurka fahanteen baan rajaynaya. Hal arrin aan sii qeexo, welibana hadda laysoo gaadhsiiyey. Dagaalkaa Suldaan Siciid waxba kalama socon, Boqor Cismaan Buurmadow waxba kalama socon, Suldaanka Cimraan waxba kalama socon, Suldaanka guuda Habar Jeclo Suldaan Cabdillahi waxba kalama socon, Suldaan Maxamuud Guuleed waxba kalama socon. Dagaalkii maanta dhacay intaasoo suldaan oo Habar Jeclo ah oo dadkii masiirka Habar Jecle hayn jiraya waxay qaateen in ciidamada madaniga ah militariga Somaliland lagu daro. Hal arrin ogaada, haddii Habar Jeclo ay dagaal doonayso, Dhulbahante la doonayso, maxay, bal isweydii hal sabab, maxay ciidankeeda iyo hubkii ay gadatay ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu dhiibtay? Maanta hubkii ciidanka qaranka Habar Jeclo iibisay waxa saaran Habar Awal, Garxajis, Habar Jecloo kaloo ciidanka qaranka ah, Ayuub, Arab, Samaroon, Hartibaa xataa saaran. Waa hubkii hantidii Habar Jeclo weeye. Haddii ay Habar Jeclo doonayso inay Dhulbahante lagu duulo, maxay hubkeeda qaranka Somaliland ugu wareejisay? Su-aashaasoo keliya ta isweydii. Habar Jeclo waxa weeye dagaalkaa waxay kala socotay ma jirin. Salaadiinta Habar Jeclo waxay dagaalkaa ka ogaayeen ma jirin. Arrinkaana saa u fahma, nuxurkiina sidaasuu noqday. Ilaahayna khayr ha ka dhigo. Weli hawshii Gaashaamo waa la wadaa. Shaydaamadu way badan yihiin oo waxa weeye shaydaanku dee waxa weeye inkastoo uu Ramadaanta laydhaa waa la xidhxidhay, inkastoo uu Ramadaanta xidhxidhan yahay, haddana kii yaryaraaba adeeganaya